Gorfaynaynaa xaaladda hadda ka taagan ee dalka Suudaan oo xukunkii looga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan Albashiir, oo la leeyahay waxaa ciidamada ammaanka ay xabsiga u taxaabeen. Haddaba arrimahaasi ayaan ku lafaguri doonnaa. Waxaa istuudiyaha inagula sugan TV-ga Somali Cable Ustaad Xasan Cumar Axmed oo loo yaqaano Mudane. Ustaad, soo dhawow marka hore. Waayahay, arrintan Suudaan dabcan muddo bilooyin ayay soo jiitamaysay oo banaanbaxyadii rabshadaha watay natiijada ka dhalatay waxay noqotay in xukunka laga tuuro madaxweynihii dalkaasi Cumar Xasan Albashiir. Ka waran guud ahaan isbeddelka hadda ka dhacay ee dalka Suudaan?
Horta haddii la fiiriyo, saa sheegta waaye, sanadkii lasoo dhaafay ayay badanaa mudaharaadkan bilowdeen January markii ay bilowday sanadkii lasoo dhaafay ilaa iyo dhammaadkii sanadkii, ilaa iyo hadda way sii socdeen mudaharaadka. Hadda oo aan hadlayn lafteeda way sii socdaan. Isbedelada hadda dhacay waxaa la dhihi karaa waa isbedel keliya nidaamka ama rejiimka meesha ka jiray iyo dadkii waday wax isbedelo hadda ka dhaca ma laha, laakiin waxa isbedela keliya in madaxweynihii kursiga ku fadhiyey inuu iscasilay ama xilka laga qaado, la yiri waa la afgambiyey, kadibna xabsi loo diray keliya isbedelay. Laakiin dadka waxa ay dalbanayaan waxay tahay in nidaamka guud ama dadkii la shaqeynaya Cumar Albashiir runtii ku jiray, ama ciidanka ha ku jiraan ama meelaha kale ha ku jiraan, dhammaantood inay meesha ka baxaan, in nidaamka siyaasiga ka jira Suudaan in loo bedelo mid rayid ah. Hadda waa mid military. Marka dadku waxaasay dalbanayaan. Marka waxyaabaha hadda la sameynayo, isbedeladan madaxweynihii Cumar Albashiir oo xabsiga loo diray, kursigana laga wareejiyey, waxay leeyihiin waa jugjug meeshaada joog. Waxaan u baahnaa in dadka meesha jooga, militariga meesha fadhiya, in xukunka ay wareejiyaan oo ay u wareejiyaan waxa la yidhahda dadka inay ku wareejiyaan oo doorasho loo baxo, dimuqraadiyad ay dhacdo. Marka isbeddel weyn ma dhicin, laakiin still hadda weli dadkii way mudaharaadayaan oo waxaa la filaa in isbeddelka waxay dadka ay dalbanayaan in markaas dadka meesha jooga ama ciidanka meesha haysta inay dhegaystaan oo isbeddel xoog badan u dhaco, inkastoo runtii ay aad u adag tahay siyaasiyan haddii la fiiriyo.
Waa gartay. Markaan eegno banaanbaxan, marka hore waxyaabaha ugu waaweyn ee sababay waxaa ugu weynaa dhanka maciishadda, gaar ahaan rootigo aad qaali u noqday oo leeyahay dadka reer Suudaan khubsiga ama rootiga aad u cunaan ama isticmaalaan. Haddana waxay ku soo biyishubatay in la yidhaahdo madaxweynihii xukunka ha ka dego. Marka isbeddelka hadda ay doonayaan dadka shacabka muxuu yahay?
Horta rootigu ku bilowday gaar ahaan dhanka dhaqaalaha runtii sii xumaanaya sanadadii ugu dambeeyey. Waxaana u sabab ahaa Cumar Albashiir. Waxaa sanadadii ugu dambeeyey oo kale qolyahan IMF tay leeyihiin wal aan dhehe badana waxay hordhigayeen shuruuca inuu dhaqaalaha waddanka isbeddel ku sameeyo, lacagta waddankaas oo kale in hoos loo dhigo, maciishada, qiimaha dowladda lacagaha ay ku bixinaysa dadka iyo waxbarashada iyo caafimaadka. Markay ciriiri badanaa bilowday, marka dadkii way mudaharaadeen oo ayagoo ka cabanaan dhanka dhaqaalaha. Laakiin hadda wixii waxay isku bedeleen wax siyaasi ah oo waxaa ku dhex jira ururadii mucaaradka ahaa, islaamiyiinta way ku jiraan, oo ciidanka gudihiisa laftigiisa xitaa waxaa ka bilowday yani loolan dhanka kursiga ama militariga laftigooda xitaa qaybay ku yihiin in waxaan isbeddelka inuu soo degdego. Marka dadka waxa ay dalbanayaan iyo dadka hadda ciidanka meesha jooga waxa ay dalbanayaan ama siday wax u rabaan waa kafiya kala dheeri waay. Dadku waxay dalbanayaan in xukunka militariga meesha ka jira dhammaantiisba in meesha laga saaro oo loo bedelo xukun rayid ah sidii wadamadan reer galbeedka ila military gacanta ku mahay. Waayo hay-adda militariga caadiyan waxaa la rabaa inay ka madax bannaanaato nidaamka siyaasiga meesha ka jira, inay noqoto hay-ad madax bannaan oo arrimaha siyaasiga ama wax la yirahdo meesha inaysan gacanta la soo gelin, waa in dalka ay difaacdaan. Marka waxay leeyihin wax la yirahdo ciidankii siyaasadda hala kala saaro, saasay dalbanayaan, oo ah in siyaasaddii in dadka ay wadaan oo dimuqraadiyad la aado, la codayo, madaxweyne la doorto oo nidaamkaas la maro. Ciidankani laftigoodana way adag tahay in waxaas ay aqbalaan oo isbeddelkaas weyn inay sameeyaan. Keliya waxay rabaan in la dhaho madaxweynihii meesha waan ka saarnay, xukunkiina anagaa gacanta ku hayno, dadkana dibaa loogu celi doona. Yani waxyaaba hadda ay sheegayeen oo badanaa ciidanka ka soo baxaya ay leeyihin 2 sano ku meel gaar aan hayn doonaa, kadibna waxaan u bedelaynaa xukunka rayidkan dib ugu celinaynaa, dadku weli kuma qancin. Marka waxa la dalbana waa isbeddel guud oo lagu sameysanayo hay-adaha siyaasiga dalkaas oo dhan lagu bedelayo. Aad iyo aad taas waxay dalbanayaan.
Madaxweyne Cumar Xasan Albashiir haddaan usoo laabano, muddo ka badan 30 sano dabcan ayuu xilka madaxtinimada dalkaasi uu hayay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee madaxweynaha welwelka ku haysa waxay ahayd inuu xukunka ka dego, kadibna maadaama maxkamadda Heeg ay soo dacweysay maxkamaddii lagu wareejiyo. Marka hadda waxaa leeyahay xabsiga loo taxaabay madaxweynihii. Arrintaasi welwel intee la eg ayay madaxweynaha ku keeni kartaa ama cabsi intee la eg ayay madaxweynaha ku keeni kartaa?
Horta arrinkan aan maxkamaddan cadaaladda le ICJ ama Hague ay ku dalbanaysay waxayba qayb ka ahaydba in madaxweynaha Ay ku adkaato inuu dejiyo qorshe uu xukun ku wareejinayo, yacni in uu sanadadii ugu dambeeyay in xukunka uu runtii kusii joogo. Weliba xataa wuxuu qorsheynaya xitaa doorashada la aadi doono 2020-ka dhici doonto inuu dib isku soo saraxo, kadibna leeyahay war dastuurkii ha dastuurka waxa laga bedela ama waa wax dastuurka khilaafsan. Muran taagneedaa jirta. Waxa ku qasbaya Cumar Albashiirna wax kale ma ahayn, cabsi uu ka qabay haddii xukunka uu wareejiyo ama kursiga uu ka kaco in waxa la yidhahdo hey gacanta loo geli doono. Marka qayb ka mid ay ahayd. Laakiin haddii la fiiriyo, ani ahaantay ra'yigeeda waxaan isleeyahay waxa meesha jira ICC yes way taagan tahay, case taagan waay, laakiin ninka inuu meesha sii joogo waxaa jira dowlado shisheeye oo runtii Cumar Albashiir ku qanacsan inuu kursiga ku fadhiyo, oo ilaa hadda xitaa aan siyaasadda Suudaan kama marna. Isbedelada geeska ka socda Africa oo dhan ayay saameyn ku leedahay, ama dowladaha Khaliijka ha ahaadaan ama dowlada kale ahaadaan ama reer galbeed ha ku jiraan, dowladaha isdiidiidaya danahooda way ku dhex jiraan, ciidankana way ku dhex jiraan. Marka tan ICC way taagan tahay, laakiin hadda haddii la fiiriyo, haddaa la socoto ninkan ay leeyihiin Axmed Ibn Cawf wuu hadlay markii la yidhahdo xabsiga loo diraa Cumar Albashiir. Wuxuu yidhi yes, xabsi waan gelinaynaa, laakiin amnigiis wuu sugan yahay. Wuxuu ballan qaaday ama uu sheegay, uu caddeeyey in Cumar Albashiir amnigiisa uu sugan yahay ee ciidamo ilaalinaya inay jiraan, yani in xabsi.
Markaas wuxuu la jeedaa markii uu leeyahay amnigiis uu sugan yahay inaan loo gacan gelinayno waddan kale amaba maxkamad aan loo gacan gelinayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ama in dadweynihii sidii ku dhacday Libiya oo kale, Mucamar Al-Qadaafi, ha tii ku dhacdo kale inaysan dhicin. Marka wuxuu waa fariin uu dira oo ah madaxweynaha xabsi waa u dirnay, laakiin ogaada still inaan anka gacanta ku hayn, still inuu badbaadsan yahay, inuusan yani waxa la yidhahda amnigiisa inuu sugan yahay. Marka aan cabsi hadda uu ka qabo ICC wax lamid ah muu malaynaa inay jirayso. Haddaa la socotane madaxweynaha Uganda, aniga wasiirka arrimaha dibadda Uganda way dalbadeen, waxay dhaheen hadduu naga codsado Cumar Albashiir waxaan siinaynaa magangelyo, ayadoo la ogyahay in Uganda ay xubin ka tahay ICC. Marka
arrintaas ma suurtageli kartaa warkan Uganda ka soo yeeray, haddii maxkamadda ICC ay xubin ka tahay oo axdiga caalamiga ahaa ee Heegna ay saxiixday, in Cumar Albashiir ay magangelyo siiyaan, sidaasna ay ku badbaadin karaan, ma dhici kartaa iyagoo la ogyahay in axdigaas ay saxiixeen?
Aan horta wasaaradooda arrimaha dibadda go'aankan wuu ka soo baxay. Marka aan ma u maleynayo, because Museveni iyo Cumar Albashiir saaxiibtinimo waay, xiriir waxaa ka dhexeeya siyaasadeed oo saaxiibtinimo. Labadooda waxay qayb ka ahaayeen heshiiskii ugu dambeeyay Suudaan xalinayeen. Waxyaaba hadda uu ka mid ah Yoweri Museveni uu leeyahay waan ku abaalmarina Cumar Albashiir in aan ICC loo dhiiban aan magangeleysiina, waxaa ka mid ah inuu qayb weyn ka ciyaaray oo ka caawiyey in lasoo abjaro waxa la ahaa dagaalkii Suudaan in lasoo abjaro. Marka wuxuu leeyahay Cumar Albashiir waa nin fiican, gobolkana wuxuu qayb weyn oo ka ciyaaray inuu dejiyo. Marka wuxuu leeyahay ma u maleynaya Yoweri Museveni inuu u dhiibi doono ICC.
Marka arrinta kale ee ustaad la durayo waxaa ka mid ah la leeyahay way soo dedejisay in dowladda Uganda, gaar ahaan madaxweyne Museveni, uu yidhaahdo magangelyan siinayna. Museveni naftirkiisa waxaa leeyahay waa dictatori oo muddo dhowr sano uu waddankaasi haysta. Cumar Albashiirna isku mid ay ahaayeen. Marka dhinacaasuu ka kaashanaya ama ka wehelsanaya soo lama dhihi karo?
Maya, haddii dhanka hadda aad ka fiiriso laga fiiriyo, waxaaba la dhihi karaa waa saa qalqal geli karaa nin dalkiisa dadka ay ku kaceen oo la soo diiday. Haddaad guriga keensato, macnaha waxay tusaale u tahay dadka adiga aad madaxda u taho maamulayso laftigooda inay kuu arkaan inaad tahay nin asaga oo kale ah. Marka in lagugu mudaharaado oo xukunka lagaa saaro suurtagal ay noqonaysaa. Laakiin caseka Uganda ama haddaad fiiriso waddamadan Afrikaanka ee waqtiga dheer xukunka haysta, hal shay u sabab ah ani ahanteeda fikirkayga, wax kalena ma ahane, waa dantii reer galbeedka meesha ku haysa. Haddii marka danta reer galbeedka, gaar ahaan waddamadan quwadaha weyn, Maraykanka iyo Yurubiyanka, haddii interestigooda ama dantooda haddaysan ku jirin in madaxdan ay xukunkooda ay sii joogaan waqti dheer, haddaysan ku jirin, sidii Libiya ay ku sameeyeen oo kale ku sameynayaan, way afgembinayaan ama kacdoonay ku kicinayaan. Marka waa interesting. Tusaale hadda Rwanda oo kala fiirinaysa ama Uganda, still hadda problem ma jiro xukunka, yani weli waqti dheer ay haystaan xukunkoodana way ku fadhi, ku raaxaysanayaan, waayo danta reer galbeedka saas ku jirta. Laakiin maalintii ka dhex waayaan waa maalinta mushkil ay ku bilaabanayso. Marka ma aha factorka, ma aha dadka, ma aha madaxweynahana ma aha factorka, waa factorka dibadda ka imaanaya. Culeyska ama saameynta dibadda ka imaanaysa waxay keenaysaa in dadkan xukunkooda waqti dheer ay kusii waaraan. Marka Yoweri Museveni waa nin xariifa, wuu la socdaa siyaasadda reer galbeedka iyo siyaasadda gobolka. Inta badan reer galbeedku wuu iska mashquulaa, waayo meelaha ugu badan hadda khilaafada ka socda Afrika ciidamo u diraa, asagoo reer galbeedka Yurubiyaanka u tusayo inuu yahay nin la dagaalamayo ama ka caawinayo sidii argixisada loola dagaalami lahaa gobolka. Soomaaliya xataa ciidamo usoo diray. Marka nin ay ku dhiiran karaan ma waa nin fahansan siyaasadda.
Arrintan la xiriirta saameynta wadamada caalamka, gaar ahaan reer galbeedka ay wadamada qaar ee Afrikaanka ay ku leeyihiin, Waxaan ognahay in wadamo dhowra la burburiyey oo Libiya ay ka mid tahay, oo Masar ay ka mid tahay, sidoo kale ay ka mid tahay maarata Algeria oo ka mid tahay, oo tii u dambeysay ay tahay. Marka hadda oo la joogo waxaa sii burburay ama dowladdii burburtay, dowladdii Suudaan. Arrintan saameynta la xiriirta wadamadii quwadaha lahaa, gaar ahaan wadamada Afrikaanka ah oo madaxdooda lagu tilmaamo inay reer galbeedka iska dhiciyaan, arrintaas ka waran saameynta ay yeelanaysa iyo weliba burburka soo wajahay?
Horta sax waaye waxa ka dhacaya. Tusaalahaan oo kale Suudaan aan soo qaadan. Suudaan waxa gudaheeda ka dhacaya, dowladaha isku haysta qubadaha way kala qaybsan yihiin. Siyaasadda gudaha ee Suudaan ay kala qaybsan, oo taariikhda haddii dib loo fiiriyo, xukunka kooxo military ah iyo ururo islaamiyiin ah oo qaab nabdoon raba inay ku qabsadaan ayaa weligoodba u dhexaysaba, halkaas kursiga ku loolami jireen. Marka kooxahaas militarigana waxay aad cilaaqaad fiican ula leeyihiin wadamadan Khaliijka hadda laftigeeda iyo isheeg Sacuudiga oo kale ama Imaaraadka ama Masaarida. Dhankan kale marka ururadan islaamiga oo kale waxay xiriir fiican la leeyihiin Turkiga iyo Qatar. Marka haddaa la socotana dee Turkiga iyo Qatar oo dhinaca iyo dowladahan Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dhinaca iyo Masaarida way iska soo horjeedaan, khilaafa ka dhexeeya dowladaha. Marka aan African Unionka wixii ka dhacay Suudaan way ka hadleen, waxayna ka soo saareen in aysan qaabka militariga isheeg u wadaan inaysan ku qanacsaneen oo loo bedelo ama xukunka lagu wareejiyo qaab dimuqraadi ah. Waa hadaladii ka soo yeeray wadamada reer galbeedka oo kale ayakana ka soo baxay. Laakiin haddii la fiiriyo siyaasadda dalalka isheeg Afrikaanka ah ama isheeg dowladaha Afrikaanka ah, siyaasadda gudaha Afrika ka jirta saameyn xoog badan kuma laha. Waxaana tusaale kugu filan tii Libiya, waxaana tusaale kugu filan tii Masar ka dhacday, xukunkii yani Xusni ayaa aan dhehe iyo Mubaarak iyo ninkii dimuqraadiga lagu doortay qaabka looga qaaday, iyo hadda tan ka socota Algeria ama Tunisia ka socota. Waxaasoo dhan daawadayaalay ka yihiin, saameyn badan ma laha, waayo ayaga laftigooda mararka qaar way kala cabsanayaan oo kuma dhiiran karaan in ay xaliyaan. Laakiin waxay ku guuleysteen oo lagu ammaani karaa tii South Sudan oo Uganda iyo runtii Sudan ay ka qaateen sidii loo xalin lahaa. Laakiin wixii intaas ka soo haray badanaa reer galbeedka saameyn weyn ku lah markii dowladda la afgembinayo kale ama markii xukun shacab uu dhacayo, badanaa dalalkaas reer galbeedka ama dalalka Khaliijka ee involved ku ah. Kuwa marka Afrikaanka way yartahay saameyntooda.
Waa gartay. Wadamadan Afrikaanka ah ee madaxda qaarkood ay haystaan oo xukunka muddo dheer isaga fadhiya, arrintan Cumar Albashiir ku dhacday muddada 30-ka sano xilka uu hayay, fariin intee leeg ay u diraysaa madaxweynayaasha Afrikaanka ah ee iyaguna muddada dheer xukunka isaga fadhiya?
Waa su-aal muhiima runtii. Waxay diraysaa fariin, waxay diraysaa oo muuqata oo aan la difiri karin. Waxaa ka soo bilaabaa Mucamar Alkhadaafi, ka soo bilaaba, wuu baxay, dhowr dhowr iyo wuxuu haystay xukunkiisa waqti dheer uu iska haystay. Waxaa dad badan oo ka horreeyna way jiraan, laakiin meesha ugu dhow ka soo qabo. Waxaa ku xigay ninkan ay leeyahay Robert Mugabe, asana dhowr iyo intaas sano iska haystay xukunka. Way soo socotaa, Cumar Albashiir oo ka timid. Yaa nagista noqon doona marka? Yaa ku xigi doona marka? Museveni. Haddaa fiiri social media, sida Twitterka, Facebooka, waxay leeyihin next waxaa noqon doonaa wax la yidhahdo Uganda. Laakiin aniga waxaan leeyahay ma qabo. Next meelo kale way aadi kartaa, laakiin haddii aad loo fiiriyo siyaasadda Yoweri Museveni uu ku wado gobolkana, uu ku wado dalkiisana uu ku maamula, waa siyaasad aad runtii yani u xariiftinimo badan waaye, siyaasad macquul uu ku wada, waayo reer galbeedkana wuu balance garayaa, dowladaha Khaliijkana badanaa uma ogolaada dalkiisa inay siyaasaddiis gudaha saameyn ku yeeshaan, dadkiisana inta badan xukunkiisana qaab military ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaana way degan yihiin, waayo dhaqaale ahaan waddankiisa hadda waa stable. Reer galbeedkana, gaar ahaan Maraykanka wuxuu u arkaa Uganda inay tahay, marka laga rabo Ethiopia, waddanka labaad marka laga hadlayo gobolka saaxiib la ah. Marka haddiiba Maraykankaba ay Yoweri Museveni ay ku qanacsan yihiin saaxiibtinimadiisa iyo shaqada uu gobolka hayo, that means marka ninkan still wax badana u haray inuu kursiga kusii fadhiyo. Laakiin dad kaloo laga shakin karo way jiri karaan, madaxweynaha Paul Kagame oo kale Rwanda, inkastoo asna Maraykanka xoogaa aad u caawiyaan. Laakiin iyo haddaa fiirisa dalalka sida Jaad oo kale, hadda Jaad runtii aan aada looga cabanaa. Tii Suudaan midda ka jirta mid lamida tan mid ka xun ah hadda Jaad ka tagan. Dhaqaale ahaan waa liitaan, waxbarashada way liidataa, caafimaadku wuu liitaa. Iska daaya social media waa loo diiday dadka inay isticmaalaan Jaad. Ilaa hadda, I think bilooyinka ugu dambeeyey, wax Facebook lama isticmaalo, wuu mamnuucay, wuu ka xukumo, wuu mamnuucay. Still dadka fiir caburid meesha ay maraysa. Haddana ayadoo saas tahay, dadka reer Jaadiyaan ah kuma dhiiran karaan inay dowladda ka hortaan, maxaa yeelay Faransiiska gadaal ka fadhiya, dowladda Faransiiska joogta, ayadaa diyaaradaheeda, taangiyadeeda, waxeeda ku ilaalinaysa. Reer galbeedkan ayadaa qaab siyaasad ahaan uga celinaysa, dhahaysa, laakiin hadday timaado awoodna ayadaa maqwaninaysa dadka. Marka waxaan dhab isku soo duuduub, yaa bixi doona, yaa joogi doona, waxay ku xiran tahay yaa cilaaqaad ama saaxiibtinimo dhab ah la haysta reer galbeedka, siyaasadda reer galbeedka yaa la haysta.
Kaan la haysanin Robert Mugabe oo kale qadkuu ka bixi doonaa, Suudaan oo kale Cumar Albashiir oo kale qadkuu ka bixi doonaa. Inta kale laakiin siyaasadda reer galbeedka la haystaan oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska saaxiiba leeyihiin. Therefore marka way adag tahay in ay yani isheeg ay meesha ka baxaan.
Waa gartay. Arrinta Suudaan haddaan dib ugu soo laabano, khibradda laga dhaxlay wadamadii burburay, gaar ahaan Libiya oo kale, Ciraaq oo kale, Soomaaliya oo kale, Suuriya oo kale, oo dowlad ayadoo ay ka dhisan yihiin shacabka intay kaceen la burburiyey oo waddanka dagaalo sokeeye maleeshiyaad ay ka dilaaceen. Hadda Tripoli oo kale, dalka Libiya, dagaalo xunaa ka socda, boqolaal qofooda maalin kasta ku dhimata. Suudaan hadda dadka waxay dalbanayaan in dowladda xukun rayid ah laga dhigo oo dowladda shacabka lagu wareejiyo. Maxaa is leedahay Suudaan xaaladeeda way noqon kartaa haddii marka adoo ku salaynaya wadamadii horay xukunka madaxweynayaashada uga tuuray, kadibna waxay ku dambeeyaan la arkay, sida Soomaaliya iyo weliba Libiya oo kale?
Horta Suudaan xaaladeeda hadda way dhowdahay. Waa haddii hadda dadka dadweynaha hadda waxay ku adkeysanayaan in xukunka militariga ah ay kala wareegaan oo shacbi loo bedelo. Haddii taas militarigu uu ku qanco, uu isku dayo inuu wareejiyo xukunka, markaas Suudaan musiiba ka bilaaban karta. Sa ani aan isleeyahay waa keiska Libiya oo kale inay noqotay noqon. Maxaa yeelay militariga hadda wuxuu u dhexeeyaa, uu balance gareynaa awoodihii shisheeye ee runtii rabay inay Suudaan maamulaan iyo dadkii uu u dhexeeyaa. Marka haddii militariga meesha uu ka baxo oo looga cabsanayo, dowladahan dee Khaliijka way iska soo galayaan. Marka dadka musharaxiinta mid walba iska wataa, hadhowna halkaas waxaa ka bilaaban in siyaasadda la isku dagaalo, la jiijiido, kadibna inay ka bilaawdaan garab mucaarada, kadib hub la qaato. Marka aniga waxaan soo jeedin lahaa, si Suudaan loo badbaadiyo, xukunkan militariga, gaar ahaan dadkan haysta, in runtii loo daayo 2da sane ay sheeganayaan inay haayaan, kadibna loo diyaariyo dadka inay doorasho galaan. Waa haddii marka militariga ay dhab ka tahay in xukunka ay wareejiyaan, saasaa u fiican reer Suudaan. Laakiin hadday dhahaan hanugula soo wareejiyo, gudaha hadda Suudaan waxaa ka tahan urur islaami ah. Ururkaas islaamiga ah weligood allahood waxaa liddi ku ahaa oo diidanaa militariga, way diidanaayeen. Militariga laftigiisa xitaa aan leeyahay ururkan laftiga militariga way isdiidanaayeen labadoodaba. Labadoodabana waxaa gacan ama wax la yidhaha cilaaqaad waxay la lahaayeen dowlado shisheeye ku xirnaayeen. Marka haddii la dhaho meeshan fiiri, dilaamaa taagan, laba labeen aa meeshaan taagan. Haddii la dhaho xukunka militariga ha la wareejiye, macnaha tiimkii militariga watay way luusgaraynaya siyaasadda Suudaan, waa ku luminaya. Yaa la wareegi doona haddii la doorashaha la aado? 90% waxay u badan tahay ururada, tusaalahaan xisbiyada islaamiga ah, inay ku guuleystaan. Haddii taas dhacdane, Sacuudiga Arabiga, Imaaraadka, Maraykanka, wadamadaas kale interestigooda meesha way ka baxaysaa, oo Qatar iyo Turkiga badanaa siyaasadda Suudaan ay u wareegaysaa. Marka taas ayadoo laga hortaagan, waayo ururadaas xisbiyadaas waxay cilaaqaad dhab ah la leeyihiin xisbigii isheeg aan walaalaha ay ka jiray Masaarida, kii Masaarida cilaaqaad la leeyihiin. Marka Maraykanka hadduu kula dagaalamay uu runtii Masar u diiday in aniga xisbiga walaalaha meesha ka jira inay maamulaan siyaasadda Masaarida, Maraykanka mar labaad uma ogolaana marka inay Suudaanna la wareegaan. Marka halkaas waxaa ka imaanayso in halkaas lagu dagaal. Marka ani ahanteed waxaan dhihi lahaa, si Suudaan loo badbaadiyo, nidaamka rejiimka hadda jira ee militariga labadii sane ay sheegteen ha loo daayo. Markii labada sano maamula kadibna ha loo diyaariyo dadka in markaa doorashooyin ee la galo, xisbiye loo tartamo. Aan midda kaloo aan ka faa'iidaysana oo raba inaan sheego waxay tahay muhiim ah, militariga gudihiisa waxaa ka taagan mushkilad laftigiisa. Tusaalaha ninkan hadda inay Axmed Ibn Cawf ay leeyihiin, wuxuu cilaaqaad dhaba la leeyahay waxa la yidhahda sheeg Masaarida, Egypt la leeyahay. Ninkan nin waxaa jira asna hay'adda aan leeyahay sirdoonka ama nabad sugidda madaxda ka ee asna dhahayaan waxa la yidhahda, waxay leeyihiin Saalax Gosh agaa Goshkan, asna wuxuu cilaaqaad la leeyahay Imaaraadka. Still marka militariga lasi kala qaybsan. Marka caadi ahaan in militarigaasi xukunka sii haysto, imagine marka ayadoo militariga saas yahay haddii dadka loo dhiiba ka waran, maxaa imaanaysa? Marka in markii dad la kala googo'o, gobol walba sidii Libiya oo kale in bahasha ay noqoto, faraha ay ka baxdo. Marka aan saadaalinta aan saadaalinaya waxay ku xiran tahay kaliya siyaasadda Suudaan see noqon karto hadba cidda nidaamka haysa. Militariga hadduu haysto, yes, Suudaan way badbaadaysaa. Hadduu military hadduu sii haayo oo uu labadan sano sii diyaariyo. Laakiin haddii dadka loo wareejiyo, la doorashaa la aada, intaa la aada, waxaan ka cabsanaa in bahasha ay faraha ka baxdo, reer galbeedkana ay dayacaan.